Somaliland, Jamhuuriyaddani gooni-goosadka muddo 30 sano ah waxay gelaysaa isbeddel maamul. 7 sano oo lasoo dhaafay halkaani waxaa ka talinayay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Balse maanta, dhammaan dadweynaha iyo shacabkii ku nool Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxaa dhagahooda kusoo dhacay natiijada hordhaca ee muddadii 7da maalin ee u dambeeyay ka socotay gobolka. Doorashada Somaliland oo ku dhawaad toddobaad socota saaka waxaa lagu dhawaaqay natiijada ku meel gaarka, iyadoo xisbiga Wadani la aaminsan yahay inuu noqday guuleystaha. Inkastoo labada dhinac ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijada soo bixi karta, haddana saasaanta ka socota meediyaha waxaad arkaysaa xisbiga Kulmiye inuusan ku qanacsanayn doorashada habka ay u socotay iyo sidoo kale codeynta. Dhammaan gobollada ayaa laga codeeyay, iyadoo haatan la aaminsan yahay inuu Wadani hoggaanka u qaban doono hoggaanka Somaliland muddada 5ta sano ee soo aadan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal waa hogaamiyaha xisbiga Wadani, kuwaasi oo talada dalka inay ku guuleysteen la filayo ama loo badinayo. Ninkan waxaa looga fadhiyaa in 5ta sano ee soo aadan uu hogaamiyo jamhuuriyaddani 30kii sano ee u dambeeyay sameynaysay horumar dhan walba ah. Filashada reer Somaliland waa mid liidata marka loo eego labada xisbi iyo labadan xisbi maamulkooda. Labadan xisbi ma ahan marka loo eego habdhaqankooda kuwa la jaanqaadi kara siyaasadda caalamiga ama siyaasadda casriga ah marka loo eego caalamka. Haddana saasi ay tahay, dadyoga Somaliland waxay kaga fadhiyaan muddooyinka soo aadan ama 5ta sano ee soo aadan xilka hadda xisbiga la wareegay ee Wadani uu hogaamiye u yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu wadanka ku xiro caalamka si loo aqoonsado Somaliland wadankani horumarka sameynaya ama jamhuuriyaddani. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa la filayaa maalinta berita in lagu dhawaaqi doono codadka ama madaxweynaha rasmiga, inkastoo maanta la helayo warar soo baxaya oo sheegaya inuu xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye u yahay uu ku guuleystay. Haddana saas oo ay tahay, weli natiijada rasmiga ma lagu dhawaaqin oo weli cod tirinta ayaa socota. Haddaba waan arki doonaa Somaliland iyo wixii kasoo baxa doorashadooda. Fadlan daawada, haddii halkaa nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa channelka soo subscribe gar, sidoo kale muuqaalka
Asxaabtaada kalena aad sii gaarsiiso.